Dugsiga Smarti ee magaalada Burco ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardaydii sanadkan ka baxday fasalada dugsiga dhexe ee Smarti, kuwaas oo kaalmo muhiima ka galay natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada dhexe. Munaasabadan oo habeennimadii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Kafi ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Smarti, waalidiin iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi khudbado kala duwan oo iskugu jira gabayo iyo lagjaro ka soo jeediyey ardayda sanadkan ka baxday fasalada sideedaad ee dugsiga Smarti.
Waxaa jirtaa ardayda qaar markay imtixaanka ku hooseeyaan inay ka niyad jabaan imtixaanka ay ku hooseeyeen dartii, qaar kalena markay sarreeyaan ay isdhigtaan oo aanay halkii wax akhriskii kasii bilaabin. Waxaan odhan lahaa ardayda hooseysay, inkastoo aynu natiijooyin fiican wada keenay, halkaa dadaalka kasii wada. Dadka adduunka ugu badan ee horumarka gaadhay ee la yaqaano ee laga sheekeeyo waa dad, maxaa la dhahdaa, dugsiyadoodii intooda badan kasoo dhici jirtay, hase ahaatee dee way iskaabeen oo siday u dhacayeen meel may gaadhin. Markaa waxaan idinkula talin lahaa inaynaan nolosha ka rajo dhigin.
أعيروني سمعكم لو سمحتم. يسعدني كثيرا أن أقف أمامكم لألقي عليكم كلمة تتعلق بالعلم، وقبل أن أتطرق إلى صلب الموضوع أوجه شكرا وإنسانيا إلى إدارة المعلمين والمدارس الذين يرفعون منارة العلم ويحاربون الجهل، الذين علمونا وقالوا يترتعون.
Duniduba qabyaaladii way ugu qadhaadhahay, ruuxii qadhaab iyo quudkaba ka doontow. Walle waa qalfoof madhan oo waa wada qodxaano wax qaniinto oo daran.
Xubno ku hadlayay afka waalidiinta ardayda ayaa iyaguna u mahadnaqay tacabkii ay ardayda soo geliyeen maamulka dugsiga Smarti.
Waxaan u soo jeedinayaa markaa way ku mahadsan yihiin, Ilaahay baana mahadi u sugnaatay. Waxaan markaa u tawjiih yar u soo jeedinayaa ardayda, waxaan markaa u hambalyaynayaa inay guul fiican ka keeneen imtixaankii.
Qaybo ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Smarti oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey ardayda sanadkan macasalaameysay waxbarashada dugsiyada dhexe.
Waxaa ii muuqata uun inaynu aada u faraxsannahay, iska hor wanaagsan keennay, aynu ka soo gudubnay ayaamihii adkaa ee imtixaanka. Haddaa la soo dhejinayaa, wiigga dambaa la soo dhejinayaa, Khamiista weeye, 15-ka bisha weeye. Saan idiin sheegayay, maanta ayaamihii uu wadnuhu ka soo guuray booskiisii 3da sentimitir, saad isu lahay talow ma dhici doontaa, ma baasi doontaa, maxaad keeni doontaa? Maasha Allah, iska hor aad u wanaagsan baad keenteen. Waata aynu farxaddeedii iyo hambalyadeedii iyo isdhiirigelinteedii aynu halkan u fadhino.
Marka koowaad waxaynu kula talinayaa inaad wakhtiga ilaalisaan. Wakhtiga qof kastaba waa hanti la siiyey oo u gaara, mana kaydsamo, oo haddaad meel dhigis tiraahdid kuma kaydsamayo oo meel kuma dhigmayo. Taasi waxay keenaysaa inta yaraad haysatid ee wakhtiga aad haysatid inaad ka faa'iidaysatid.
Maamulaha dugsiga Smarti oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq iyo talooyin u soo jeediyey ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee Smarti.
Waxaan ku qanacsanahay ama dhallinyarada in badan kula taliyey, dabaaldegan oo kale wuxuu ku habboon yahay marka natiijadu soo baxdo. Kuma habboona inaynu dhigno xaflad innagoo aan garanayn waxaynu u dabaaldegayno. Maanta waxaynu haynaa midhihii iyo wixii aynu keennay. Farxad baa inaga buuxda. Ragga qaar abaalmarin baa la siiyey, qaarna si guud baa loo ammaanay. Markaa markaad nataa'ijkaaga u dabaaldegayso iyo markaad u dabaaldegayso wax kale way kala duwan yihin runtii. Eightkii waa dhammaysteen, waa baasteen. Most of you, 99.5% waa baasteen. Maxaa idinka dambeeya? Waa su-aal laga yaabo in qof kasta caawa isweydiinayo. What's next? Waxaan runtii odhan karayaa, aan soo ururiye, waxaa idinka dambeeya 4 sano oo hawl adaga. Waxaa ku xigaa final exam, laga yaabo 4 sano ka bacdi inaad gasho. Waxaynu bilaabaynaa iminka 19-20, 20-21, 21-22, 22-23. Waxaa ka baxaysaan marka sanadku 2023-ka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay maamulka iyo macalimiintii muddada dheer wax soo barayey ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe Smarti. Maxamed Jookar, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.